Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha, kulamada dhacaya iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo wararka ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaraha. Subscribe noo saaro ku channelka xusaal kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirina asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, maantana waa maalin ciyaareed oo kale. Waxaa jiri doona ciyaare aad u xiiso badan oo laga ciyaarayo qaaradda Yurub. Waa toddobaadka ciyaaraha ugu dambeeyey, maadaama ciyaaraha xululka la aadi doono. Marka ciyaaro badan ayaa jiri doona runtii oo laga ciyaarayo qaaradda Yurub. Marka Inter oo kale 1da duhurnimo iyo barka, Arsenal oo kale waxay iyanu ciyaarayaan 2da duhurnimo, Juventus iyo Monza oo kale waxay ciyaarayaan 4ta galabnimo, Paris Germany oo kale caawa Lyon ay la ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 10ka habeenimo oo ruu dhiman. Ciyaarta ugu adag Itaaliya waxa weeyaan AC Milan iyo Napoli oo inu caawa ciyaaraya 10ka habeenimo oo ruu dhiman, halka Atletico iyo Real ay tahay ciyaarta ugu adag ciyaaraha, soona geli doonta 10ka habeenimo. Guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaarayaa caawa. Haddaan ku yara hakano Ingiriiska, Arsenal ninka Thomas Partey ah ayaa yacni la eegaya xaalkiisa, laakiin Zinchenko ayaa maqnaan kara oo dhaawac ciyaarta ku segaya. Xitaa Elneny ayaan la heli doonin. Rawi qudhiisu ayaan la filayaa in ciyaartan aan la heli doonin. Arsenal waxay la ciyaarayaan nimanka dhibta badan ee Brentford. Waxayna ogtahay Arsenal in shalay City ay adkaatay. Idi kale waaye yaa hogaankii ayaantan aad ka haysateen maanta waad waayi doontaan haddii aad adkaan kari weysaan, ama waxaad waayi doontaan hogaankii ayaantan oo aad isaga baashaan lahaydeen. Ma ogtahay ayaantan xululka ayaa la aadi doonaa, ayaantan oo dhan magaalka isaga joojoogi kartiin, hogaankii aan haynaa waa ka. Laakiin haddaad maanta adkaa weysaan waa laidin yaabaa. Kolley Arsenal nimanka la yidhaahdo hal arrin ayaa looga yaabay: kulmada London derbiga ay banaan kusoo ciyaarayaan ama aweyga kusoo ciyaarayaan, Arsenal aad u fiican tahay. Gunners ayaa adkaatay shan jeer sideedii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka oo ay kusoo ciyaareen kulamada ka banaanka. Ogona sidoo kale Arsenal waxaa looga yaabay in 23 ciyaarood Premier League Arsenal aysan marna wax bareejo gelin. Arsenal laba leba hadday ciyaarayso, ama waa la garaacaa ama iyadaa wax garaacaysa. Tusaale ahaan hadda 23 ciyaarood oo lasoo dhaafay Ingiriiska horyaalkiisa, Arsenal marna maanu gelin wax darow ah. 16 ay adkaadeen, 7 jeerna laga adkaaday. Waa rikoor iminka aynu samayn kooxaha kale Ingiriiska, yacni ayaantan. Marka Arsenal ayaantan duurka loo gamardhigan doonaa. Markii hore Arsenal waxa lasdhahayay dadkan yaaqay iska ciyaar ciyaarooyin dheedheelay haayaan, wax lagu adkeeyo ma ahan kuwan iyagaa iska ku faasilo dhahay. Cidihii ayaantan hal United guuldar ka soo gaartay, laakiin sida kale ilmihii way garaacayaan. Marka Arsenal ayaantan in gorgorlayaashana kusoo jeesan doona ya waraa kooxdaas maxaad u dhaweysiin, waa la dhibaa leeyahay Arsenal warkeeda weynaada leeyahay. Micnaha saan u dhahayna Arsenal Brele waxaan wadwadi doontaa howsha iska wadaa leeyahay Arsenal gule iska wadaabe yaha baan dad wadana gabar ka dhigi doona doorkii. Marka waa ka xilli sidoo kale ciyaarta ugu adag ciyaaruhu ay tahay Atletico Madrid iyo Real Madrid. Runtii waa ciyaar weyn, waa kulanka saacadii ugu dambeeyay taageerayaasha labada dhinac intay isbalansadeen feer ay yacni isula galeen. Yani waxay yidhahdeen ciyaarta ka hor ya annagana maadaama anaga Bruno aan ciyaarin taageerayaal aan nahay, ya ninkii feer adkaado 20 ciyaartoy ku yimaadeen, yacni 20 qof oo la dhinac kala taageerayay, toban toban u kala baxeen. Waa la isfeeray oo Atletico iyo Real ahaan ay isu feereen, taasoo sii kululeynaysa ciyaarta caawa, inkastoo go-aankay sameeyeen wax khaldan ahaa. Intay meel fagaars la tageen oo caliwaraabeydaas gadaal intays la tageen oo cidna kala celinayn ay nafta iska qaadeen oo feer iyo haraanti ay isku dileen. Atletico iminku way hooseysaa oo booska toddobaad ay ku jirtaa horyaalka. Realna Barca ayaa hogaanka sii qabatay, laakiin hadday adkaato way soo laabanay, hogaanka iyaga qaban doona. Waa nimanka rikoorka fiican ku bilowday ee ciyaar kasta adkaaday. Atletico xataa Champions League guuldara kasoo gaartay, waxay doonaysaa inay kasoo qabato guuldarada ka. Karim ayaanta waa maqan yahay, laakiin Finish ayaa isha lagu hayaa, kaasoo runtii la eegaya caawa hadduu kan gool ka dhaliyo inuu dansi ku ciyaari doono iyo haddii kale. Laakiin maalin ayaa la yidhi, waryahe kooxuhu dansi waxaad ugu ciyaartan reed gool ka dhaliso sidii daanyeertii oo kale. Reer Brazil oo dhan way kaceen, waxay yidhahdeen waryahe haddaad gool dhaliso, Neymar iyo Pele iyo waxay yidhahdeen waa inaad ciyaartaa dansi. Marka hadduu go'aan ka dhaliyo gool inuu dansi ku ciyaarayo ayaa la eegayaa caawiya haddii kale. Wala dadka yirahdeen war anaga ciyaarta kama yeeli doono, dansi dansi dana la timaado lugahan kaa jebinaynaa. Asna wuxuu leeyahay ma joojin doono. Ya yacni ciyaartooyga madowga ah waa la fuuqaa caalamka. Marka waxay leeyihiin anaguna dansi ayaan ciyaaraynaa, yacni haddaad irtaan nacaay oo yacni anaga kalarkeenu waan isaga qanacsanay leeyihiin. Sidoo kale AC Milan iyo Napoli waa ciyaar kale oo ay tahay caawa inaad ishu ka eegto, ya iyadoo Milan ay rajeynayso caawa inay ka maaranto Leao oo ah nin u muhiimsanaa, laakiin haddii uu maqan yahay maxaa la sameynayaayo? Reedkan ayuu qabaa, wuxuuna ku biiray liiska ciyaartooyga AC Milan ka ganaaxan oo iyo ka dhaawacan sida Ibrahimovic, Anti Origi iyo Florence. Milan xitaa marka caawa waxaa leeyahay yacni Dicatarir ayaa la safri doonaa. Milan caawa waxaa leeyahay si walba way isu agaasimi doontaa runtii. Labada kooxood ee isla ciyaaraya horyaalka hogaankiisa ayaa lasu hayaa oo waa isku dhibco Napoli iyo AC iyo Atalanta. Marka Milan iyadoo awood ay leedahay waayadanu waxay doonaysaa guusha saddexaad xiriir ah inay gaaraan horyaalka ay doonayaan. Weliba sidoo kale Milan waa unbeaten xilli ciyaareedkan, weliba lagama adkaan AC Milan 22dii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Guud ahaan ciyaaraha ayaa jira. Xalay waxaa laga yaabay Spain ciyaartoga walaalaha ah ee reer Williams, walaalayaasha Bilbao u ciyaara ee Inaki iyo Nico Williams ya ayaa hal ciyaar gudaheed waayahooda markii ugu horreysay shaqooda gaaray. Ya habara labadan isku dhashay ya marka labadii oo halka u wada ciyaaraya inay halkaa koox gool wada dhaliyaan wax dhacay maanu ahayn. Waxay markii ugu horreysay labada walaale ay shaqo gaaraan. Ya waxa weeyaan wiila shaqo u diyaar weeyaane. Barca waxa laga yaaban yahay laacibkeeda Lewandowski. Spain ninka ayaa aad looga hadalhayaa, waa ninka sideed ciyaarood already Barca u dhaliyay xilli ciyaareedkan 11 gool. Ninkan ama Jarmal ha joogo ama Spain ha joogo, horyaalkii jaabajaabey ayuu ka dhigay runtii. Marka ninka kan runtii waxa leeyahay wuxuu sameynayo wax caadi ma aha. Lewandowski xitaa wuxuu jibiyey rikoorkii Kavula oo Barca u ciyaari jiray. Xitaa waxaa leeyahay tan iyo 97dii maanu dhicin ciyaaryahan in uu 7 gool dhaliyo lixdiisii ciyaar ugu horeeyey horyaalkan tan iyo Vieri. Xataa waxaa leeyahay runtii ninkan maadaama sideed gool uu sii marayo, ya waxaa leeyahay horyaalka Kavula ayaa ahaa ninka 7 gool dhaliyey lixdiisii ciyaar ugu horeeyey. Ya marka ninkan waxaa leeyahay kab weyn ayuu gashtay Lewandowski oo halka uu ku raaxaysanayaa. Haaland haddaan u jeesto, waa ninka haddana shan mar kale gool ku dhaliyey. Lugaha baan ka goynaynaahe. Ya see la yeelahay ninkan, see la yeelayaa ninkan? 90-ka waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya. Dadka xataa waxaan ku yacni mucaaradka cilmi waa qabto, waxay leeyihiin waa liidama haydhin yaaqay, macnaha koob mucaarad arrasaxo kii waa dhalaya haddana yaa soo xanaaqsan, wuxuu leeyahay waryaa kii waa dhalaya haddana gool leeyahay maanta yaaqay. Kii kale wuxuu leeyahay waa ku baryaa, please ayuu leeyahay, waa dhali damba haydhihin ninkaas, halna dhali dambo haydhin ay leeyihiin. Yani dadkii dhan madaxu ka galay cunuga kan, yani mucaaradkii waa waalay oo waxay leeyihiin ku adkeeya, laguna adkeey kara cunuga haraantii gool ku dhalinaya. Haddaba Haaland ayaa gool dhalinayay ama caawinayay ciyaar kasta Premier League oo xilli ciyaareedkan ciyaaray. West Ham laba ayuu ka dhaliyey, Bournemouth hal ayuu ka caawiyey, Newcastle wuu ka dhaliyey, Crystal Palace saddex ayuu ka dhaliyey, Nottingham saddex ayuu ka dhaliyey, Villa hal ayuu ka dhaliyey, Wolves haddana wuu ka dhaliyey. Runtii inaba caadi mahna lagu leeyahay cunuga kan runtii. Weliba cunugan wuxuu sameynayo waxa lagu leeyahay waa wax waaliya ya waali cad weeyaan. Tusaale ahaan City 10kiisa ciyaar ugu horeeyey ya wuxuu dhaliyay 14 gool. Sidoo kale 99kii ciyaar lasoo dhaafay ayuu dhaliyay 100 gool. 21 ciyaar Champions League uu ciyaaray ayuu dhaliyay 26 gool. Ogow September Leila Maroya ya weli ninka kanna 10 ciyaar bisla uu ciyaaro caalami ah. Xasuusana waa 22 sano jir ninkan. Sanadkan sida la saadaalinayo ninkan 57 gool horyaal uu ka dhalin doono xataa is leeyahay. Yani marka September hadda la marayo ninka halaas jawaan gool dhaliyay oo 10 ciyaarood le xataa weli lee ciyaaray, warka uu soo wado iyo weyga yaaweyn ayaa lay runtii taa wataa. Xilliga Guardiola la sheegay in lagu amaanay inuu mar walba yahay tababare kalsoonida ciyaartoogiisa dhisa. Ilan ciyaartan ka hor Grealish ayuu kalsoonidiisa dhisay. Wuxuu yidhi wiilka cayid iga daaya, oo wuxuu yidhi wiilkaygu gool ha dhaliyo ama ha caawiyo, maxaa idinkaga shaqo jiro? Yacni aniga uma keensan wir halka kan inuu jawaan gool ii dhaliyo, jawaan goolna ii caawiyo, ee wiilka iga faraha iga qaada. Barashirku ka qaaday wiilkii shalay gool ayuu dhaliyay runtii. Ya marka waxaa leeyahay ninkan markasta waa ninka ciyaartoygiis kalsoonidiisa dhiso runtii. Ya waa tababaraha kaliya ku dhahayo ya uma soo gadan boqolow ku fadhiya ninkan, ya umana soo gadan inuu gool badan ii dhaliyo, umana soo gadan inuu gool badan ii caawiyo. Yacni wuu rabaa, laakiin ninkan uu niyadiisa ilaalinaya. Isaga xataa wuxuu yidhi war dadku sida lacagtan laga soo bixiyey dadku wax badan ay iga filayaan. Weli Phillips oo City u ciyaaray ayaa la sheegay dhibaatooyin dhaawac inay hayaan. Warkaa horta muxuu la maqan yahay isleeyahay ila ninkii dhaawac weeyaan. Phillips waxaa la sheegaya inuu hadda seegi doono ciyaaraha Nations League Ingiriiska ay ciyaari doonaan, waana ciyaaraha ka hor ee isku diyaarinta koob adduunka. Waxaa la sheegaya ciyaartooyga haddii khalin inuu noqdo ay u baahato City in la qalo, wuxuu xataa seegi doonaa leeyahay koobka adduunka. Marka waxa weeyaa ninkan yaa ninkan siduu City usoo gadatay laguma raaxaysan. Yaa Phillips lagu hayn jiray, Allah, City Rodri haystaaba. City sidoo kale waxaa la sheegay in Skriniar ninka la yiraahdo tartanka City ay galayso. Waa City already shan difaac haysta, xataa Akanji soo gadatay, laakiin uu kii kooxda Ake inuu kooxda ka abixi doono ayaa la arkayaayo. Sida iyanku waxay ku tartamaysaa leeyahay Skriniar inay qaadato runtii, kaasoo kooxo badan oo Yurub ay doondoonayaan sida Tottenham iyo kooxda Chelsea. Ninkii Son ahaa xalay aad ayuu u carooday. Inta bedel lagu soo geliyey ayuu saddex leeg gool dhaliyey. Sideed ciyaarood oo gool la'aan ahaana wuu soo afjaray ninka gool la'aanta haysatay. Ya marka indhayarka waa xanaaqsan yahay, wuxuuna ka xanaaqay macalinka. Markii ciyaarta kadib dhamaatay oo la wareystay ninka, wuxuu yidhi taqaanaa tababaraha waxaad fashiistuu kacsaday arni Antonio kugu kacsonow. Waa xanaaqay cunuga indhayarka ah. Wuxuu leeyahay maalmo yar oo aan ciyaaro xun ciyaaray oo aan gool dhalin ayuu tababaraha keyd geliyey. Xataa ciyaartoygu wuu diiday inuu dabaaldego, isagoo bedel kusoo galay ayuu saddex gool dhaliyay. Macnaha yani wuxuu aad ugu caraysan yahay, macalin maxaa kugu dhacay? Maalmo yar oo lee caacaayay ya anigoo ah Aasiyaankii ugu horeeyey taariikhda ku guuleystay goolinta Premier League. Yani waa isaga Aasiyaankii ugu horeeyey taariikhda goolinta ku guuleystay, si kala soo dhaafay Saalax way wada qaybsadeen. Yani wuxuu leeyahay maalmo yar oo iga xumeyd ayaad keed ii gelisay. Ninka xalima dabaaldegin ya 14 daqiiqo, 13 daqiiqo ayuu hadal ku dhalay runtii. Marka ninka kan ma og tahay inuu noqday? Marka ciyaartoygu wuxuu muujiyey inuu ka caraysan yahay macalinka. Wuxuu leeyahay maalmo yar oo aniga iga taalay baad ii cimaamadi weysay. Haddaba ninka kan wuxuu qayb ka noqday toddoba ciyaaryahan taariikhda Premier League intay bedel kusoo galaan hadrigna ka dhulay horyaalkan. Solskjaer ayaa sida sameeyey 99-kii, Hasselbaink ayaa sameeyey sidan 2004-tii, Robert Earnshaw ayaa sameeyey 2005-tii, Adebayor ayaa sameeyey 2008-dii, Lukaku ayaa sameeyey 2003-dii, Naismith ayaa sameeyey 2005-tii iyo Son oo iminka nin kaloo midaa sameeyey ah. Weliba waxaa laga yaaban yahay tababarihii kooxda kubadda cagta ee Leicester, Rodgers, in la celin doono ayaa la arkayaa. Wuxuu leeyahay go'aan walba oo ka soo baxa kooxdu ya waan aqbalayaa. Yani intaa kadib looma cimaamadi karo kooxdiisii, ilaa hadda way weerarsan tahay. Shalin waa la garaacay Leicester City oo taana waa taa. Tababarayaasha keliya isagu ma ahan ee xaaladdu ku xun tahay. Allegri oo macalinka Juventus qudhiisa xaaladdaa ku xuno, isna wuxuu leeyahay runtii ya kama cabsanayo ama kama walwalayo in la ceerin doono cajuustii inuu weerarsan. Xataa kii tababaraha u ahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Nagelsmann, afar ciyaar horyaalka kooxdiisa maanu adkaan. Shalayna ilmo yar ayaa kooxdiisa ka adkaaday. Nagelsmann wuxuu leeyahay natiijooyinka ugu dambeeyey haddaan aan arkayn ayaantan ya wax lagu qanci kara ma ah, laakiin isbeddel ayaan la imaan doonaa. Kuwani waa macallimiinta yaa baresharku saaran yahay. Midda kale ciyaaraha waxaa ku jira runtii Armando Broja oo Chelsea u ciyaara ayaa la sheegay inuu tababar kusoo jiitay tababaraha kooxda Chelsea ee cusub ee Potter. Marka waxaa la filaya wiilkan in boos joogta la siin doono. Ya ninkan ayaa waayihiisa Chelsea ku furtay wareer. Ciyaartoodkan way ka baaqatay Chelsea. Waan arki doona marka lagu soo laabto horyaalka ninkan siduu ugu bixi doono xaaladda. Potter hadda waxaa leeyahay waxa laga yaabo inuu aamino wiilkan yar ee la yidhaahdo Armando. Xilli laacibkiisa Jorginho la sheegay in Barca uu ku beeri karo January. Barca waxay isku dayi doontaa ninkan heshiis la gaarto si xagga dambe ninkan free u qaadato. Barcelona ayaa ninkan ishu ka haysaa leeyahay Jorginho Italiyaanka, kaasoo heshiiskiisa kooxda Chelsea iminku gabagaba uu marayo runtii. Ya Barca ninkan uu arki doonta bedelka Sergio Busquets oo nin sii duqooy ah, 34 sano jira. Marka haddii ninkan Jorginho heshiiska aanu kordhin, waxay doonayaan in January la xaajoodaan, xagga dambena ay free ku qaataan, laakiin lama oga in ninka kan uu qayb ka yahay qorshaha macalinka cusub ee kooxda Chelsea. Walow uu 90 daqiiqo ciyaaray ciyaartii ugu horeysay ee Chelsea Salzburg ee macalinka cusub uu yacni kooxda leeliyey, ninka kan Italiyaanka Jorginho ayaa Chelsea kasoo mid ahaa tan iyo 2008-dii, waxaanu ka yimaaday Napoli. Waxa uu tan iyo markaas u ciyaaray kooxda 196 jeer, isagoo 27 goolna kooxda u dhalay runtii, la qaaday Champions League, Euro League iyo Super Cup, xataa koobka kooxaha adduunka. Already Barca ninkan saaxiib ayuu ku haystay. Alonso ayaa halkaa jooga. Haddii ninka ayaa kaga horay runtii oo saaxiib yihiin, halka hadduu aado okay u noqon doontaa. Italia xataa wuxuu la qaaday ninkan Eurogi. Xavi wuxuu doonayaa ninkan inuu qaato, xataa waxaa laga yaabaa De Jong kooxda ka bixi karo, Chelsea Manchester ay kusoo laaban doonaan arkiisa. Marka Barca ninka ayay doonayaan leel inay Busquets ku dashaan. Waxaa kaloo arkaya ciyaaraha ku jira maalinka. Ninkii Ramos ahaa PSG waa u bogtay runtii. Director kooxda wuxuu leeyahay yaa isaga iyo Messi waxaan doonaynaa inaan heshiiska u kordhino oo aanu sii haysano ninkan. Xagii lasoo dhaafay dhaawacayo in badan ahaa. Ya Jose Mourinho ayaa bareejiyey rikoorkii Ferguson oo labaduba nin taariikhda waa ragga tan iyo Champions League marka la bilaabay magacan in lagu ciyaaro 92-dii, waa ragga 106 gool ka gaaray Euro League iyo Champions League guud ahaan. Labaduba hadda waxaa leeyahay waa labada nin ee taariikhda min 106 gool ka gaaray ciyaaraha muddada tan iyo 92-dii. Ninkii David Ahay wuxuu sheegay intaan weynad imaan uunu kusoo biirin inuu ku dhawaado kubiiridda kooxda Wigan 2010-kii, yani 12 sano ka hor. Yani wuxuu leeyahay maadaama ninkan uu beriga ahaa goolhayihii saddexaad ee kooxda kubadda cagta Atletico, Halkaa ayaan ku dhawaaday wuu leeyahay runtii, laakiin iminku waa haliyay Manchester ah, isagoo xataa seasonkan hadduu heshiiskiisa dhamaado in la fasaxi doono la arkaya. Waxayna United bedelkiisu arkayaan goolhayo kale hadda jooga rasmiga ah ee koowaad ee kooxda Atletico, ninka la yidhahdo Jan Oblak. Nabadgelyo.